Waa tahay, waxaan la joogaa nin dhallinyara oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah. Soo dhow horta, magaca?
Magaceed waxaan lahaa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, codka kor nooga qaad. Barnaamijka abada dadka weydiinayna, maxaa kuugu xanuun badnaa intaa adiga xiriir aad samaynaysa ama aad jecel aad samaynaysa? Barnaamijkaasaan abada dadka weydiinayna. Soo dhowow.
Maasha Allah, waa dhiwahay wallahi. Ma aragtay, magaceeda Cabdirasaaq Allah, waxaana kasoo jeedaa magaalada Mandheera.
Mandheera.
Countiga Mandheera. Maasha Allah, xanuunka ugu badnaa wallahi waxaa waa muddo 10 sano gabar la socotay.
Muddo 10 sana.
Gabar la socotay ayaa hadda laga guursan rabaa isbuucan.
Nin kala guursanaya.
Nin kale guursan raba, aniga idin waan jecelnahay. Marka waxaa la rabaa inaa maarata ila talisiiyaan rabaa, taa u baahan yahay tala.
Sababta maxaa keenay, maadaama aa ula soo socotay 10 sano oo dhan? 10 sano waxaa laga yaabaa in aroor fara badan ay dhasho gabadhaas haddaa aad guursan lahayd. Sababta maxaa keena la dhihi karaa oo 10 sano gabadha xiriir oo idinka dhexeeya oo haddeertaan qof kale oo weliba goordhow in arki laga yaabo oo guursanaya? Sababtaas maxaa keenay?
Taas wallahi maxaa keenay niyo madaar fiiriye, gabarta muddo iskuul soo akhrisanin, iyadoo waxbarashaa ku jirin intaas anna waxbarashaa ku jiri, taas darteed marka waqtigaas iyada waqtiga inuu dheeraaday.
Hadda sababta maxaa keena, maadaama adi aad jecleed oo waqti badan aad idinka soo qaatay, soo lagama wanaagsaneen inaa adi aad raadiso ama aad cideeda u sheegto in gabadha intaas sano aad soo wada socoteen oo aad gurigooda ka doonato?
Waa sheegay, laakiin duruuf haysa darteed iyo xagga lacag la'aanta xaggeedii ayaa maarata darteed ayaa lagu ceeli.
Lacag la'aanta darteeda.
Ayaa lagu ceeli, haa, halkaas ayaa lagu ceeli, haa, taasaa lagu fiijiyey.
Taas darteed lagugu fiijiyey.
Haa, nin kale oo Maraykanka imaaday ayaa la siinaa lalahay.
Nin kale oo Maraykanka ma?
Haa, saas baa lagu dhahay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaya maxaa u sheegi lahayd, maadaama aad dhibkaad sheegay?
Wallahi waxaan rabi lahay maarata in la tala rabaa, taliya maarata tusaale u baahan yahay, taliya tusaale naga baahan yahay.
Iyo maxaa kale u baahan tahay oo in lagaa caawiyo, maadaama aad tiri ma laga yaaba haddii oo dhankaas lagaa caawiyo xataa in rajadaada ay wanaagsanaato oo ama gabadhaas aad heshid, ama waxaa jeclaan lahayd inaad gabadh kale aad raadsatid?
Wallahi qalbigeeda muddo badan maarata u baxo adkaanaysa, ugu yaraan 5 sano inaan ka baxo adkaanaysa, laakiin waan isku daya maarata si beri. Wallahi qalbigeeda aad ba habeenaya maalin maarata u weyntahay, maba xasuusteeda daqiiqada daqiiqada wallahi qalbigeeda u bixi laasan tahay.
Iyada ma isku daysay in waalidkeeda ka dhaadhiciso in labadiina intaas sano oo xiriir idinka dhexeeyey oo jecelna idinka dhexeeyey in ay la hadasho ama ay tiraahdo ninkaana jecel iga dhexeeya, ninka kale iga daa, inay tiraahdo, ma isku dayso gabadha?
Waa u sheegtay xaaladda ninkan inta nin waxaas tararkooda maaha, waana iska faqiiraha dee, ninkaasna ma soo geli karee, dad hoodan oo lacag leh ka dhalinle dee, naga lahaw baa maarata lagu dhahay, saasaa lagu jawaabay.
Ummadda Soomaaliyeed oona daawanaysa maxaa ka codsan lahayd in lagaa caawiyo? Maa jeclaan lahayd dhankaas iyo guurkaas xaggaysa haddii aaba helaysa gabadhaas?
Haa, haddii nin lagu caawiyo aad u jeclaan lahay, gabarta saa ku heli lahay. Haddii gabartaas waay walaa nafteeda inaan khatar geliyay aan halis ku sugan yahay, gabartaas waay inaan lagu caawiyo aad u baahan ummadda Soomaaliya, saasaa ka codsanaa, saasa codsiga eh.
Insha Allah anagana codsigaada hadduu Ilaahay ka dhiga, anaga waxaa waaye tabarteena waxay tahay in adiga codsigaada aan gudbino oo weliba bulshada Soomaaliyeed aan u bandhigno si ay iiga ku garab soo istaagaan dhibaatadaada inay xaliyaan aan rajayn doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Nambarkaada inta ku sheeg si dad badan ay kula soo xiriiraan, talooyin iyo tusaale iyo weliba intii iiga karaankooda ay kula qaban karaan inay kula qabataan aan rajaynayna hadduu Ilaahay ka dhiga. Waxaa u sheegaysaa nambarkaaga.
Nambarkii 07 13 01 97 99.
Ku celi mar kale.
07 13 01 97 99.
Insha Allah nambarkiisa ninkaas waa kaasa. Waa nin dhallinyara Soomaaliyeed. Siduu idin sheegay, gabar ayuu isjeclaayeen muddo ku dhowaad 10 sano. Markii la gaaray xilligii oo uu guursan lahaa ama gabadhii ay ka dhammaatay waxbarashada, waxaa lagu xujiyey waxaa tahay qof aan waxba haysanin ama lacag haysanin, gabadha sidaas darteeda ayaan makuugu siinaana lagu yiri. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan intana daawanaysa ummadda Soomaaliyeed, inta YouTube-keena ku xiran iyo inta kaleba, inay ninkan soo caawiyaan. Nambarkiisa waa sida idin sheegay, nambarkaasaa kala xiriiri kartiin hadduu Ilaahay ka dhiga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay dhibkaada dareemi doonaan oo weliba kuu soo jawaabi doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo.
Aad baan ugu mahad celinaa, aad iyo aad.
Aad u mahadsantahay, adigana soo dhowow.
Maasha Allah, welcome, maasha Allah.
Hay hay.